Qaybta saddexaad ee dhacdooyinka caalamka dunida oo dhan, daawadashana qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda, daawadashana qiimaha leh, gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 3dii bishii June, waa 2020 iyo daawadashana qiimaha leh dabcan, ama waa 2024, waa gaanka gaan dunida oo dhan, daawadashana qiimaha leh. Shirkadaha shidaalka, dalalka shidaalka ugu badan soo saara ayaa sheegay in ay yareynayaan mar kalena jarayaan wax soo saarka shidaalka, kadib markay sheegeen in wax soo saarka shidaalku hadeerta uu egyahay mid sii qiimo dhacaya oo shidaalku uu sii raqiismayo. OPEC Plus Group, ama waxa loo yaqaano the OPEC Plus Group, the oil production nations, adduunka wadamada soo saara weeye oilka, ayaa sheegay in shirkooda ay xoogga ku saari doonaan si aada u xoogan. 12 dal baa horta OPEC ku jira, shirkadaha ururka loo yaqaano ama wadamadaasi, waxaana kula jira waxaa loo yaqaanaa Plus iyo OPEC way kala duwan tahay. Plusku waa kuwa la jaalka ah, OPECna waa kuwa meesha ku jira. 12 dal waa OPEC, 10 dalla waa la saaxiib oo gacansaar ayay leeyihiin. Waxay sheegeen in gebi ahaanba ay sii wadi doonaan dhimista shidaalka ilaa iyo bisha January ee 2025 ilaa iyo bisha December 2025, sanadka dambe haddii ay beedmo. Waxay sheegeen in qorshahoodu uu yahay ilaa xad inay yareeyaan oo ay kaydsadaan shidaalkooda bedelka, kadib markii uu qiimo dhacay shidaalku waayadii ugu dambeysay. Inkastoo shidaalku uu markacay intii lagu guda jiray barbilowgii 4tii bilood u horreeyey dagaalkan ka soconaya Bariga Dhexe, haddana markii dambe ayaa shidaalku raqiismay. Sababtana lama kasaayo, oo waxaa lagu tilmaamay in wadamada qaarkood ay shidaal badan soo saareen, halka kuwo kalena ay doonayeen mar walba shidaal dhimistu inay noqoto mid muhiima oo si xoogan weliba u taabagasha inuu hirgasha. Ee dhinaca kale, waxaa dagaal aada u culus uu ka qarxay deegaano hor leh oo kamid ah daanta Marinka Qasa, iyadoo Israa'iil sidoo kalena Daanta Galbeed weerar ka kicisay. Aynu kala saarno Daanta Galbeed iyo Marinka Qasa. Marka horeeya, dagaalka ugu dambeeya ayaa la sheegay in taangiyada dagaalka Israa'iil ay isku dayeen in ay duruqsadaan deegaano hor leh, kadib markii la sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu amar ku siiyey in dagaalka la sii wado, xilli wadahadaladana uu amar ku bixiyey in la sii wado. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in meelaha la isku dilay ay muujinayso in Xamaas weli ay dagaalamayso. Mid ka mid ah mas'uuliyiin u hadlay ururka Ciisadiin Qasaam ee Brigade la yidhaahdo, oo ah markaasi qayb ka mid ah markaasi guutada Ciisadiin Alqasaam ee awoodda badan, ayaa sheegay in ciidankooda ay ku guuleysteen inay joojiyaan hir baabuurta gaashaaman ee Israa'iil, iyagoo ka qayb qaatay markaasi waxay ugu yeedheen qorigooda mahadsan islamarkaana barakaysan ee Yaasiin, kaasoo ay ku burburiyeen qaar ka mid ah baabuurta gaashaaman ee Israa'iil. Israa'iil ayaa ku tooqaysa inay dagaalka sii wadi doonto ilaa iyo intay ka helayso waxay ugu yeedhay ur kale oo ay ku baajiso hanka weyn ee dhinaca ka imaanaya isoo jiijile, ayay yidhaahdeen, ee dhinacyada Israa'iil ay ku tooqayso inay ugu dambeyn dagaalka gacan sarreyn ka keensato. Hase yeeshee, Israa'iil ayaa la sheegay in dhammaan qorshayaasheeda dagaalka oo dhan ay yihiin kuwo aan guuleysan karaynin, gaar ahaan qorshaheeda waxaa loo yaqaano post conflict, oo ah marka dagaalku dhammaado iyo dagaalku siduu u dhammaa karo intuba. Waqooyiga Kuuriya waxa ay sheegtay in ay yaraysay islamarkaana inay joojisay duqeyntii dhinaca qashinka ay ku duqeynaysay wadankaasi ay walaalaha yihiin markii u horreysay, iyadoo sheegtay inay yareed doonto arrimahaasi. Waqooyiga Kuuriya, ku-xigeenka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga wadankaasi ayaa sheegay in ay yareynayaan howlgalkii ay ka wadeen, ay yidhaahdeen, goobaha ay ku sugan yihiin beelaha Koonfurta Kuuriya. Ereygaasay isticmaaleen, ya beelaha ayay isticmaaleen. Waa run, dadkani waa walaalo, waa sida Soomaalida oo kale oo gumaysta isku diray, kadibna hub isugu dhiibay, dabeedna yidhi dalal baa kala tihiin, dabadeedna ayagii kala tegay oo horta runtii kala hormaray, oo qaybta koonfurta hormartay. Qolanaba waxay ku horumarsan tahay qaybtii waqooyigana nuclear bay haysataa, qaybtii koonfurtana nolol bay haysataa. Marka lasoo koobo waa intaa waxa ay ku kala horeeyaan, waa intaa. Adigu markaa kala fasil ama kala taageer ama saad u aragto ku nisbe. Waxay uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, wuxuu yidhi beelaha walaalaheena ku dhaqan. Waxyaalahan kula yaabay waxa weeye, markaa dadkani labada qole isuma arkaan dalal. Qoloba qolada kale dal uma aragto, qoloba qolada kale waxay u aragtaa deegaan ka khaldamay, qoloba qolada kale waxay u aragtaa walaalahood, qoloba qolada kale waxay u aragtaa muwaadiniintoodii. Laakiinse hogaamiyaha Waqooyi Kuuriya sanadkan wuxuu sheegay bilowgiisii inay joojiyeen himiladii midaynta ahayd, oo hadda iyo wixii kadib macnaha innaga waxayna kaga duwan yihiin, tusaale ahaan Somaliland waxay kaga duwan yihiin baan kuu sheegaya. Waxaa loo karaa because Somaliland marka la joogo gudaheeda dadka waxaa loo sheegaa Soomaaliya inay cadow tahay, sooma? Saas weeye khudbadaha markaad dhegeystaan ka hadlaya madaxweynaha Somaliland markuu hadlayo soo saasuu sheegaa, sooma? Markay hadlayaan siyaasiyiinta caanka, Adna Ismaaciil iyo Faysal Cali Waraabe iyo waxay ku tilmaamaan Soomaha cadow Soomaaliya. Ayagu saas lama ogola, warkaa lama ogola mogti. Bedelka waxay dhahayaan siyaasiyiintay maagaan.
Siyaasiyiintay bartilmaameystaan, laakiin dadka ma bartilmaameystaan. Ya dadka waxay dhahaan dadka waa walaalaheenii, waa dadkeenii, waa muwaadiniinteenii bay dhahaan. Marka waa si aan waxyaalahan kula yaabay bay ka mid tahay, moogta. At the same time iyagu si isku dileen, inagu iskumaynaa dilin, iskumana dili karnaba dee. Yacni kumanaan iyo kumanaan kun oo boqol millions baa ku dhintay, almost close to million dadaa ku dhintay, 1 milyan oo qofaa ku kala dhex dhintay. Yacni waxaana isku dileen dowlado shisheeyaana ka qayb qaatay dagaaladoodii. Haddana saas ay tahay, bal yow anugu waa waxyaalaha aan la yaabay ee macnaha Soomaalida lagaga duwan yahay bay ka mid tahay. Soomaalida yacni red lines ma laha. Soomaalidu hadday laba qabiil isdagaalaan, wuxuu doonayaa qabiilkaas qabiilkaa kale in uusan noolaan oo uu dhammaado oo aan dib loo arag. Waxaasna waxaa la yidhahdaa waa dad emotion ah. Soomaalida emotionka hogaamiya. Adduunku wuu hagaagi karaa beritooda, dadkan waa walaalo, waa la heshii karaa, xisaabta waa ku darsamaya, emotionka hagaagi. Midda kale, Soomaalidu mowqifaad iskuma haystaan oo mowqifaad waaweyn oo isku haystaan oo waaweyn ma jiro. Qofkani gebi ahaanba wuxuu ku leeyahay maanta haddii adeerkay meesha joogo, waxaan qadiyadan waa la socdaa, hadduusan adeerkay la soconin lama socdo, saasuu ku leeyahay, moogti. Waxaa laga yaabaa maanta Muuse Bixi haddii uu qaato midnimada, tusaale ahaan waagii dhiilkii uu Farmaajo siiyey ee ahaa Soomaaliya dhan kaale hogaami, hadduu qaado, waxaa laga yaabaa beeshiisa oo dhan inay dhihi lahayd, "Oh fine, ha haddaan mar madaxweynihii odaygii meesha reerka adeerkeen hadduu mar madaxweyne noqday waa saas," because mowqifaa meesha loo baahan yahay, moogti. Iyaga keliyana maaha, macnaha waa Soomaaliya oo dhan, xataa koonfurta waa saas oo kale. Kolka iyo dee bartamaha Soomaaliya iyo Puntland iyo kulli waa saas oo kale. Marka haddeerta Deni baa wax diidan, Puntland oo dhan baa wax diidan, waa saas oo kale. Waa dhibaatooyinka innagana haysta. Kolka haddeerta wuxuu yidhi ninkani, marka hadalkaas ayaa soo jiitay, wuxuu yidhi beelaha dhinaca waqooyiga ku dhaqan ee dhinaca koonfurta ku dhaqan ee dalka waan ka joojinayna. Haddii ay joojin waayaan buu yidhi, ayagu waraaqay noo soo diraan buu yidhi, waraaqo ay fariimo ku qoran yihiin. Waraaqo ay fariimo ku qoran yihiin ayay intay soo saaraan buufimada dhinaca koonfurtu bay usoo diraan. Fariimahaasi marka maxaa ku qoran? Dadka ayaa lala hadlaya, waxaa laleeyahay muwaadiniin ayaa tihiin Kuuriya, Jamhuuriyadda Kuuriya aad u dhalateen, nolol bay ku nool yihiin walaaladiinii dhinaca koonfurta, iska xoreeya ninkan idin haysta, qoys baa idin qabsaday, balaayaa idin haysata, saasay dhahayaan, moogta. Kuwana waxay yidhahdeen annagana qashin baan idiin soo diranaa, haddaan doonana nuclear baa idinku bedelana. Laakiin waxay yidhahdeen haddii aad jooji weydaan, haddaad jooji weydaan waraaqaha fariimaha guracan aad iyo propagandadaaba yidhahdeen dacaayadda aad wadaan, waxaanu anaguna samayn doonaa in aanu gebi ahaanba magaalooyinkiina u bedelo meel qashin qub ah. Ayuu ku digay, ayuu sameeyey hadal ah markaasi dadkeena ku nool, ayuu yidhi, jamhuuriyadeenna koonfurta dhinaca Kuuriya waxaad haysataan, ayay yidhahdeen, gebi ahaanba in aad aydan ku farxi doonin qashin qubka aan idiin soo diri doono, ayuu yidhi Kim Kang Il oo ah ku-xigeenka waaxda gaashaandhigga ee waddankaasi. Dhowaan ayay ka digtay Waqooyiga Kuuriya inay qaadi doonto tallaabo kale oo dhinaca galbeedka ay ku sifee doonto, oo ay sheegtay inay noqon doonto goob ay u bedesho meel dhigmayra. Maraykanka haatan, Maraykanka ma kula tahay in dagaal sokeeye ka dhacayaan ama uu ka dhici karo? Taageerayaasha waalan iyo kuwa kale ee markaasi madaxa maran ee cadaanimadu madaxa martay ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee aada uga cadhaysan maxkamadda iyo arrimahan loo soo abaabulay, Donald Trump muxuu ka qabaa? Donald Trump waraysigii ugu horreeyey tan iyo intii lagu helay 34kii county ee eedeynta ahayd, waxa uu gebi ahaanba hadeerta qabaa in ay la taagan yahay wuxuu ugu yeedhay meel gebi ahaanba markaasi ay qarka loo saaray in dagaal sokeeye la aado. Wuxuu sheegay marka isagoo ka hadlayay Fox News in uusan isagu odhanaynin ereyga dagaal, laakiinse wuxuu ku tilmaamay in la taagan yahay meel dulqaadkii ayaa ka idlaaday ayuu dadkayga. Waxa uu wariyuhu weydiiyey marka horeysa, sidee ayaad u aragtaa haddii kiiskan ee hush moneyga la yidhaahdo ama lacagtan qariban ee lagugu helay xabsi ay isku bedesho oo garsooruhu uu ku xukumo, ayuu horta marka horeysa weydiiyey. Marka Trump wuxuu u jawaabay si uu sharciyadda u ilaaliyo, waayo ma odhan kartid waa edab darro iyo waa khalad iyo waxa ma odhan kartid. Wuxuu yidhi aniga waa ku qanacsanahay, I'm okay with that buu yidhi, anigu waa iskaga qanacsanahay buu, taas waxba kama qabo, waxba badan kama qabo, ereygaas u isticmaal. Laakiinse waxaana hubin, ayuu yidhi, sida ay dowladda jamhuuriyaddan siday usii jiri doonto, jamhuuriyaddan Maraykanka sida ay usii qarankani sida ay markaasi iyo jamhuuriyiintu ay usii jiri doonaan ayuu yidhi, ama jamhuuriyaddan ay usii taagnaa doonto. Kadib waxaan u malaynaya, ayuu yidhi, inay noqon doonto in gebi ahaanba ay dadku ay aqbalaan, dadweynuhu arrintaas inay aqbalaan, waayo haddana waxay taagan yihiin buu yidhi meel qaneeca la'aana. Arrintaasi waxay noqon kartaa markaasi arrin dhinaca qalalaasaha Dagaal sokeeye inuu ka digayo. Suuragal ma tahay in dagaal sokeeye dalka Maraykanka markaa ka dhaco? Qaar ka mid a xeer dheerayaasha dalka Maraykanka aad u yaqaana waxay sheegeen ha. Waxay leeyihiin qaar ka mid a jamhuuriyiintu waxay qabaan haddii la xabsiyeeyo madaxweynaha dalka Maraykanka in ay dhici doonaan banaanbaxyo rabshado wata, kuwaasoo gacanka hadal iyo xabad keeni doona, dowladda Maraykankuna aysan xakamee karaynin, ugu dambeynna keeni doona wax loo yaqaano public unrest, in dadku deganaansha la'aan dhinaca dadweynaha ah oo halis aad weyn keeni doona. Dhinaca kale, Trump waxa uu sheegay in gebi ahaanba waxaan shuruucda marka si guura loo eego, eedeymahan iyo xukunku intuba ay siyaasadaysan yihiin, lana isticmaalayo awoodda, ayuu yidhi, dowladda. Awoodda dowladda ayaa la isticmaalayaa, ayuu yidhi. Gebi ahaanba wuxuu sheegay dadka Maraykanka inay goor sii horreysay ee ka tashteen in xukunka qofka hayaa uu u isticmaalo sharciyadda, maadaama la kala madax baneeyey garsoorka, ayuu yidhi, iyo xukunka laanta fulinta ee executive. Wuxuu ku tilmaamay haddii taasi ay sii socoto inay dhalin karto qanaaco la'aan iyo wadajirka ummadda Maraykanka oo dhaawacmaysa. Taasina hadday dhaawacantana, qofkii meesha uu la aado ayaga ayay u taallaa ama meesha ayay u taallaa, ayuu sheegay. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi afhayeenkooda Mark Jensen ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan xisbiga Jamhuuriga Conservative-ka xubnahaasi aysan qayb ka noqon doonin weerar dagaal iyo iska horimaado dhaca. Wuxuu yidhi gebi ahaanba annagu waxaan nahnay, ayuu yidhi, xisbi ay u taliso shuruucda dalka, islamarkaana waxaan raaci doonaa shuruucda dalka. Waxaana rabnaa, ayuu yidhi, inaan xuquuqda dalka iyo garsoorka dalka ku dhex dagaalano, laakiinse ma ku dagaalami doono gacanta iyo hubka, taasoo ah, ayuu, dhaqanka mooryaanta. Wuxuu ka digay in xisbiga Jamhuuriga aan laga dhiganin xisbi aaminsan gacanka hadalka. Wuxuu yidhi gacanka hadalka waa ilbax, dadka aan ilbax ahayn ayaa gacanka hadalka u isticmaala siyaasadda. Annaga gacanka hadal siyaasadda uma isticmaali doona, waxaan u isticmaali doonaa, buu yidhi, qalinka iyo weliba, wuxuu yidhi, codka, waana kaga adkaa doonaa, ayuu yidhi, kuwan aaminsan in gebi ahaanba laisdardaro. Laisma dardari karo, ayuu yidhi, laakiinse annaguna ma dardari doono dadka annagoo ku faanana dagaal sokeeyaan dalka iyaga hooye ka ridanaa, ayuu sheegay. Arrintan ayaa dhibaaxo ku noqotay Trump laftiisa iyo weliba taageerayaashiisa, oo haddii ay isku dayaan inay sameeyaan isku dhacyo dhinaca dadweynaha ah, inay jiri karaan, ayaa layidhi, kuwo dalkooda jecel oo isla jamhuuriyiinta ah oo diidan gacanka hadal inuusan ahayn wax khayr leh. Wararka wacalaha dhinaca dowladda bashan qiimaha badan, dhacdooyinka caalamka oo dhan, qaybta afraad.